الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أيها الإخوة، shalay mowduucaynu wuxuu ku saabsanaa waxyaabaha soomka jebiya, thawaabkiisa nusqaamiya. Ka horna waxaan ka soo hadalnay wax soomka ajarkiisa maahana isaga dhanba gebiga ahaanba tabiya oo kulli ku dhaafsiinaya, insha Allahu tacaala. Marka qof walba waa inuu iska ilaaliyaa waxyaaba aan ka tagtagnana hadda su-aalaha lagala imaan kara haddii la dareemo. Waxaa ka mid a waxyaabahan hadda ka soo tagna shalay toolo kale, qofka inuu dagaal galo kale, maalan ba inuu qof la dagaalamo. Rasuulku waa ka hadla calayhi salaatu wasalaam. Qofka haddii uu qof ku caayo ama uu kula dagaalamo, wax ku yidhaahdo, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam inaad tidhaahdo: "Innii saa'imun, innii imru'un saa'imun", qof soomanaan ahay. Qofka markaas waa inuu iska kaa daya laga yaaba haddaadan adigu la qaadqaadin. Laakiin hadduu shaydaan kaa tanbadiyo ood la dagaalanto, la muranto, soomka thawaabkiisa iyo ajarkiisa baa kaa tegaya. Marka soomka oo Ilaahay ku sheegay assawmu junna, soomku waa gaashaan, gaashaankii isagaa meeshuu ka baxayaa, naarta kaama celi karo. Marka sidaa awgeed ha lagu digtoonaado. Maantana waxaan rabnaa inaan uga hadalno, maanta waxaan rabnaa inaan uga hadalno qaybaha lagu afuri karo iyo qaybaha aan lagu afuri karin, intay u qaybsamaan. Qaybaha lagu afuro oo Ramadaanba afur ku imaan kara waxay noqonayaan iyo axkaamtiisa afar ayay noqonayaan, afar nooc wey. Mid waa waajib oo in la afuraaba waajib ah, qofka inuu soonka daayo ayaa waajib ku ah, sida qofka xeylka qaba, haweeneydii baa xeyl ku yimid, qoraxda gabalkoo sii dhacay haddaba xeyl kusoo diriyo, ama qof xeyl jirta ha ahaato ama qof hadda uu ku cusub yahay ha ahaato, soomka gebi ahaanba inay daysaa waajib ku ah. Qofka nifaaska ku dhaca maalanba, nifaaska soomka wuu jibiyaa isagana. Haweeneydii baa nifaas ku yimid, way dhashay maalanba, dhiig dhalmaha, dhiigga umulaadka, dhiig umulaadka la yidhaha weeye, gebi ahaan ayay dayshaa waajib ku ah. Hadday sii soontana waa xaaraam. Waxaa kaloo isagana macnaha bannaan, midka labaad waa mid bannaan, sida masaafurkii. Qofka masaafurka soomka u bannaan yahay inuu safro, laakiin Ilaahay waa ka hadlayo. Ilaahay wuxuu yidhi soomka isagaa qofka macnaha masaafurka ah iyo mariidka, qofka jiran oo bukaanka ah, Ilaahay ruqsad uu siiyey. Laakiin ruqsooyinkii ma aha inuu dhafoorka hadduu ku xanuuno kale, goonjab yar hadduu kugu dhaco kale, waxyaabaa iska fudfud hadday kugu dhacaan inaad soonto ma aha, inaad soonka iska daysa ma aha, waa inaad soonto wey. Waxyaabaha la diidaayo oo soomka dhibaato kuu keeni kara haddii la isku duuduubo waxay noqonayaan wixii adiga aad ku dhiboonaysa. Maxaa yeele aayadda kariimada Ilahay markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Wa an tasuumuu khayrun lakum", inaad soomtaan ayaa idin khayr badan. Hadda inaad soomtaan kuu khayr badan meesha waa markii oo waxaa laga wadaa waa markii aadan ku dhiboonayn. Laakiin soomka haddii uu dhibaato kuu geynaayo lama ogola, qof caasiyaad noqonaysaa. Haddii dhibaatada wajac ku haayo, wajacaas waa la kala qaadaya. Maxaa yeelay aayadda Qur-aanka marka Ilaahay uu ka hadlayo "faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra", ruqsaa la siiyey, "wa cala aladiina yudiiquuna". Aayaddaas intaan la gaarin Ilahay muxuu noogu sheegay marka qofkii mariil ah ama qofkii musaafir ah. Qofkii mariil ah ama qofkii musaafir ah waa qofkaas waxaa loogu deeyay safarka waa cadaab waaye, ruqsaana loogu siiyey. Laakiin ruqsadiisa macnaha safarka inaad ma soomi kartid ma aha. Maxaa aayadda gadaale waxuu Ilahay ka sheegay inaad soontaana idin khayr badan. Marka inaad soomto ood soomkaada iska wadataa kuu khayr badan, laakiin waa goormee? Marka dhibaato ku soo gaaraya ama xibinaa aad jiro ka haysaa, xibintaas haddaad soonto soomka waa kugu darsanaa. Dhibaatada ku haysata ma soomi kartid, masaafuraa tahay, masaafurku waa iska dhibaatadiisa uu leeyahay, haddaad doonto diyaarad raac. Laakiin haddaad soomi karto adigu mar walba inaad soontiina idin khayr badan. Waxaa lagu ishaarayaa haddii dhibaato ku soo gaaraynin ood soomi kartid inaad soonto kuu fiican. Laakiin haddii dhibaato ku soo gaarayso caasiyaad baa noqonaysaa, qof caasiyey Ilaahay. Maxaa yeelay nafta in la baabi'iyo oo dhibaato loo gelo, la dilo ma bannaan. Maxaa yeelay qofka waxaa laga yaabaa xanuun yar oo xanuunkaas haddii uu soomana uu soomi karo, iyo xanuun haddii uu qofkii haddii uu soomo soomka ku darsanayo. Kan lagu ogolaya marka oo caadiga ah ooba ku qasbanta inaad dayso waa soonka haddii aad soonto. Midka hadda lagu ogolaya waa xanuun oo dhibaato aadan la soomi karin, waa dawaqaysaa, dhibaato kale oo kuu keeni karaa, waa inaad joojisaa soomka bilkuleed. Laakiin soomka haddii aad sii wada karta, maadaama ruqso lagu siiyey oo jirantaa, soomkan aad ku wadi karto, saasaa ku khayr badan. Adugu kala fiiri marka, qiimee.
Ama dhakhtaraa kugu yidhi dhibaataa ku soo gaarayso, daawooyinaad isticmaalaysaa, maalan daama TB iyo wax lamida, daawooyin aan qaajadaasoo kale lagu soomi karin, waxaad ku qasbanta marka inaad iska dhaafto ood soonto. Marka maradkii laba loo kala qaadaya, sida aayadda Qur-aanka Ilaahay oo noogu sheegay, laba qayba loo qaadaa. Culamadu waa ka hadleen, mariil iyo masaafura la yidhi. Masaafur waa masaafur. Mariilka laba loo kala qaadaa. Culammada oo fuqahada waxay yidhahdeen: maradun laa yurjaa bur'uhu, maral aan laga rajaynayn qofkan inuu ka bogsoodo haddii uu yahay, qofkaas fidyo iska bixina, mar walba fidyo iska bixina, subax walba haddii la gaaro koombo badan oo iska bixina oo quutu min quuti qaalibi beladihi ah, beledka uu degan yahay waxay laga isticmaalo badanaa 6 bilood camal waxa laga isticmaalo bariis iyo wax lamid ah. Ma la rabo waxaan loo isticmaalinba in la rabo wax shiidanna cidu kaa dooni mayso. Waa wax caadi oo xabuub ah. Qofka hadduu doono ama ha abuurto ama ha gato ama ha isticmaalay ha cuno, asiga u taallaa, adi laguma dirine. Inta lagu yidhi si inaad siisaa lagaa doonaya. Waa markii aan lagaa rajaynaynin macnaha inaad soo bogsooto. Laakiin haddii lagaa rajaynaayo, matalan waxaa soo geli kara dadka sokoraha aad ugu kacaan oo Ramadaanka aan la soomi karin. Qofna waa la soomi karaa sokorta qaba, sokortiisa waa iska degsan tahay. Qofna lambarkiisa zaa'id waayo. Qofka lambarkiisa uu sarreeyo oo sokorta haddii uu soomaba hay ay noqonayso oo inuu dhinto ku dhowaanayo ama uu dabaqo, qofka isaga ah sokor inta badan lagama bogsoodo. Waxay soo gudagelaysaa maralka aan laga rajaynaya qofka inuu ka bogsoodo. Qofka isaga ah maralka isaga ah hadduuna la soomi karin, waxuu iska bixinaa fidyo maalin kasta. Waxaa ka mid a isagana qofka duqa ah oo shaybka ah oo waxba aan maaragtay haddii Alla kuu roon yahay. Maxaa Ilahi wuxuu yidhi: wacala aladiina yudiiquuna fidyatun dacaamu miskiin, kuwa aan awoodin. Culummadu waxay yidhahdeen laa ku jirta meeshaas aayadda. Marna culummada qaar waxay ku sheegaan waa mansuukho, waa la nasakhay, faman shiida minkum shahra falyasumhu waa lagu nasakhay. May culummada qaar waxay leeyihin waagi hore waxay ahaa jirtay, macnaha culummadaas waa la nasakhale, waagi hore ahaa jirtay qofka hadduu doonana in khiyaar loo siiyo inuu fidyada iska baxsho, hadduu doono uu soomi karan inuu soomo. Waa la bedelay leeyihin oo faman shiida minkum shahra falyasumhu yaa lagu nasakhay. Ma culummo kale waxay leeyihiin, sida Cabdullahi bin Cabaas oo kale laga soo xigtay, wuxuu yidhi waxaa soo gelaya xaamilada, naagta uureyda ah, naagta nuujinaysa, ila alxaamila walmurdica, kuwaas kuma jiraan. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yidhi: wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin, kuwa awoodin waxaa fidya dushooda ahaatay. Marka kuwaas oon awoodin, marka aayadda sideeda marka in lagu daayay noqonaysa Cabdullahi bin Cabaas qowlkiisa dil raaco oo la yidhaha kuwa awoodo yaa fidyaha iska bixiyaano, ila alxaamila walmurdica, tan nuujinaysa iyo tan uureyda maahe. Maxaa yeele iyagu waa dhiboonayaan, waxay soo gudogelayaan kuwaan hadda aan sheegayno masaafurka iyo ruqsada la sii soo gelaya. Maxaa yeele iyagu ma awoodi karaan, laakiin waa markay u baqaan. Haddii ay u baqaan canuga, labay kala noqon doontaa, waa sheegi doonaa qaybahaas. Haweeneydii waxay u baqday canugeeda bis, canugeeda hadday u baqdo inuu caano ka waayo ama dhibaato ku dhacdo ama uur bay leeda, uurka kaa soo dhicin, dhibaato gaarin, ay afurto, fidyana waa laga rabaa. Oo cunuga afurida, qof walboo naf u afurta darteed fidya laga rabaa, ayadana waa soo qalaynay, imsaak macal qalaa la yidhaha. Maalan ba qofbaa biyo ku dhacay, dabaalna qof adiga bisaa yaqaan ama adaaba kali ka jooga meesha, waa badbaadinaya. Qof in la badbaadiyo waa waajib inaad badbaadiso qofkaas dhimanayo naftiisa. Qofki biyaad gashay, biyaha sanka iyo dhagaha iyo kaa galay, biyi markay dhagaha kaa galaan, ilaa qof biyo galay dhagaha galay, ilaa inaad qalab wadato maahe. Waa dhici kartaa inuu qalab qofka qaato oo dhagaha iyo lagu xirto iyo sanka iyo wax walba lagu xirto ood gasho, waxba dhiba male, jirkan kale waxba ka dhibi maayo. Maxaa yeelay manfad maftuuxa inay biyaha kaa galaan la rabay, horaan usoo sheegay. Laakiin meel hore u furan ay kaa galeen, dhegihii ay kuu xiran yihiin, meelahan maqaarka masaamka dhibaato wuxuu leeyahay, adiga waxa dhuuqa oo biyo dhuuqa waxba dhibi mayso. Qofkii aad soo badbaadisay haddaad dartiis u afurta, marka fidyana waa lagaa rabaa, qalana waa lagaa rabaa, qasamayna kugu eeda dee qofta waa dhimanaa mugta laba kolba un qofaa badbaadinaya. Marka qof walba oo u afura qof dartiis maxaa laga rabaa? Inuu fidye ka bixiyo, naftiisana uu soo qalleeyo. Qayb aanaan u sheegi doonaa, u qorman doonaa, waqtigan ugu yaraagu faahfaahin badan kama gaaro. Laakiin waxaan meesha ka dareemaynaa aayadda Qur-aanka marka laba qayb ay ku maray culammadu, inay mansuuqo tahay oo la nasakhay, lagu nasakhay faman shiida minkum shahra falyasumhu, ninka bisha arkaa sooma. Ee macnaha qoftaa awoodaha iska bixiyo fidyo, qoftaa awoodinaha iska daaya, ma jirto, waa la nasakh, mar hore ahaa jirto. Iyo ma ahee sideedii ku socotaa hoo. Waxaa weeye wacala aladiina yudiiquunahu laa yudiiquunahu, soonka aan karin oon awood u lahayn maxaa soo gelaya? Qofka dhalinta leh oo buka oo aad u duqoobay oo oldiga ah oon maanta soomi karin oo khatar gelaya, iyo qofka waxaa soo gelaya qofka macnaha maralkiisa aan la rajayhayn, Oo maba bogsoosho laga sugi maa, isagana meeshaan uu soo gelaa, maxaa yeele ma awoodyaba inuu fidya iska baxayna qeyr, marka ma awoodin soomka. Haweeneyda iyadana macnaha uurka u baqday ama nuujinta u baqday, iyadana macnaha intay soo gelaysaa waa iska daynaysaa, laakiin cunugaas dartiisa hadday u dayso fidya laga rabaa. Laakiin nafteeda dhibaato soo gaari rabta awgeed hadday u dayso waxba lagama rabo. Waa dhibootay, ayadaa nafteeda u naxday, soomkii iska dayso waxba lagama rabo, waa soo qalaynay. Laakiin aayaddana saasay ka hadlaysaa, wacala aladiina yudiiquuna fidya. Marka kuwa jiran iyo musaafirka ruqsaa la siiyey. Ruqsadooda ma aha iyagu marka bilkuliyati ruqsa ha qaataane, weligood iyaysa soo waxba iyaysa soo qalayn ma aha. Ilahay muxuu yidhi? Faman shahida, ninka xaadira goobjoog ah bisha markay dhalato, minkum shahra falyasumhu, ha sooma Ilaahay. Waman waxaa laga reeba marka, waman kaana mariidan, ninkii buka oo jiran, aw calaa safarin ama musaafir ah, faciddatun, facalayhi mankaas ciddatu maa afdara, wixii oo afuray ciddadooda tiradoodii yaa laga rabaa. Intaa afurta 10 biri, 5 biri, aday kuu taallaa, ma fahanteen? Xaamilada iyo qofka nuujinayna intay soo gelayaan markay wax bixin qallada la yidhahdo. Fidye haddii la yidhahna xaggay gelayaan oo fidye iska bixinaya. Fidyadii laba noocay marka. Qof fidye lagama bixinaya gebigeed, weligeed for life iska bixinaysa, qofka duqoobo kale, ama qofka jiradiisa aan la rajaynayn bataatanba inuu reesto. Jirooyinka ku dhacay, sokorihiya, sokorta lambarka zaa'id ah oo qofka hadduu soomo iyo khatar qaajo u dareemo inuu dhaco khatarta, ama gaas xunaa ku dhacay oo gaaska, laakiin inta badan waa laga bogsadaa, soo ma? Jiro walboon laga rajaynayn adiga kolley oo dhakhaatiirta ay caddeeyaan qofkan lagama rajeeyo, kaalmaati la qaadanaya. Aidiska haddii uu yahay qofka ku dhacay yaqaan, anagu ma naqaan, laakiin haddii uu noqdo waa cudur aan laga rajeeyin, laakiin waa Ilahay idinkiisu qofku horeysa karaa. Hadduu reysto dadkaan la soo jaan qaadi doonaa, laakiin la dhihi maayo waa reysatay wixii hore soo qallay, ilaa ruqso haystay. Ruqsaa la siiyey. Haddii uu AIDS qabo, aidiskaas uu la nool yahay, kaalmaatow qaataa, daawo oo adiga oo caawinaysa, laakiin daawada uu qaato daawo uu ku noolaa kara waayo. Laakiin hadduusan ku soomi karin, dhakhaatiirta ay caddeeyeen qofka hadduu soomo in dhibaato kale soo gaaraya, qofka uu haayo iyo dhakhtarka hadday isku raacaan ama asiga uu dareemo inuu dhib gaarayo, waa iska dhaafa isagana, fidyo iska bixina every day. Marka kaas soom walba 30-ka maalin 30 shoodo iska bixina, 29 maalin haddii la soomo 29 shoodo iska bixina oo koomba ah oo uu bixina. Qofka oo aad u duqoobay olligaana asna sidoo kale rajo lagama le. Ma qofkaan soo dhalinyaro dhaqana maya. Marka maralka laga rajo qabo yaa hadda culammadii hore waxay dhihi jireen TB doo kale, TB waa laga rajo qabaa. Hadda zamanka la joogo waa loo fiirinaa, lama dhahayo kutubkay ku qoran tahay. Kutubka maralka aan laa yurjaa bur'uhu aa lagu fasiray. TB da waagaas halis ay ahaa jirta waagi hore. Qofka TB ku dhacda halis, khalaas, waaba khatar u geli jiraba. Laakiin hadda daawaa la haystaa 6 bilood, 6 bilood iska liqaa ka boodaa bas, lixdaas bilood iska afuraa, suxiisu iska cunaa, fidya ma bixinaa kaas. Ilaa maral wuxuu ku jiraa la rajaynaayo, maralun yurjaa bur'uhu, raysashadiisa iyo bogsooshadiisa la rajaynayo bis, rajaa laga leeyahay, iska afur, iska soonaanin, wax iska cun, laakiin later on markaad bogsooto fidya iska bixi. Hadduu bogsoo waaya gabadh, qofkii jirro cuna haysa, jiradan waa laga rajeeyaa inuu soo raystana waa laga yaabaa, inuu ku dhintana waa laga yaabaa oona weligiis ka raysan. Laakiin waxaa la yaqaan jirada inta badan waa laga raystaa, inaad ku dhiman rabtana waa laga yaabaa. Adoo sida sugaaya jirada dad ku dhimato, no problem, qaamo laguma haysto, ruqsad ku socotay. Laakiin markaad inta ka bogsooto aad kabacdi jaanis aad kusoo qalay karta hesho ood iska dhaafto, markaas waa markaa dembi ku gaara adiga. Ma la fahmintaas? Marka kii kale waxaa weeye labaad, kii waxaan rabaa saddexaad, waxaan rabaa kii labaad. Kii labaad waa qofku u bannaan yahay soomka, sida masaafurka iyo mariilkan dhan waa u bannaan yahay, laakiin kuma qasbana inuu soomo, inuu soomka iska furo. Maxaa yeele Ilahi yidhi: wa an tasumuu khayru lakum, inaad soomtiina ba idin khayr badan. Khayriyada saasay ku jirtaa. Waxaa jira mid aan soonna laga rabin oo soon aan laga rabin, qallana aan laga rabin, sida qofka waalan. Qof waalan qallana lagama raba ilaa isaga inuu iswaalo maahe. Haddaa adiga iswaasho, maxaa si isku waala aniga? Waxyaaba lagu waashaad soo cunto, adaa iswaala aduu sabab. Haddaan lagugu sirin, hadday kugu qarsoomeen meel lagugu qariyay iyo dhib ma leh. Adiga iskaa cuna, waa ku waalay. Wax walbo soona iyo salaad iyo dembi kasta wax walba kugu socdaan. Laakiin qofka hadduu caadi isaga waasho, waxba lagama rabo. Ma garatay? Midka kaloo saddex, midka afaraad waxaa weeye isagana waa qof oo xaaraan ka yahay. Waxaan soo dhahnay, moogtahay, midna waa midka koobaad waxaan dhahnay waa mid waajiba, sida qofka xeelka qaba Iyo qofka nifaaska qaba waa inay afuraan, waajibay ku tahay. Midkan labaad waa mid uu u bannaan yahay, sida musaafirka iyo mariilka. Midka saddexaad waa qof inuu xabadna lagama rabo, soon qallana lagama rabo, mana soomaayo, qofka waala. Midka afraad waxa weeye qof uu xaaraanba ka yahaba gebi ahaan, qofka isagaa inuu soomo waaba xaaraam uu ka yahay. Macnaha in la afuro xaaraam ka ah, inuu qofka isaga afuro xaaraanay ka tahay. Afuriddii saddexaan u qaybina mogta, afar aan u qaybina. Qayb waaba xaaraan inaad afurto, qaybna waajibay kugu tahay inaad iska afurtaaba waajiba, sida xaylka qofka qabta iyo nifasada naagta dhiiglilmaha qabtoo dhashay. Qaybna waa bannaanta, adigu soon ama iska dhaaf, is up to you. Wa an tasuumuu khayrun lakum, waa Ilaahay inaad soontiin idin khayr badan, haddaa iska dhaaftiinna faman kaana mariidan aw calaa safarin aad soo gelaysiin, ma garat? Qaybtan kalena maba soomaayo, qalana lagama rabo, waa qofka waala. Midka kalena waxaa waaya maba afuri karaba, kan bataata maba afuri karta. Maxaa weye kaas? Inaad soontaa kugu waajiba. Qofka macnaha soomka dib u dhigay, soonaa lagu lahay, waa xanuunsayey, ama qofkan haweeneydii oo xayl iyo waxaa ku dhacay, waa rugsay haysatay, qofka isaga afurkii dib u dhigay, dib u dhigay, maantoo kalaad soonta. Marka soonkiina waa adiga waa kugu soo gelaa beriyo ama beri dambe iyo 3 beri, 2 beriya lagu leeyahay. Haddaad afurto maanta, marka soonkii kula gelaya, soon kale kula gelaya, xaaraam waama afuri kartid. Soonkeed qalaynaysa mogta lagu lahay. Dadka inta badan soonka markuu imaan rabay ay qaleen, ma soonkii kaloo imaan rabaad qalaynaysa, hal maalin ma dhaafi kartid. Haddaad afurto xaaraamay kaa tahay, maxaa yeelay soonka kale inuu kula galaa xaaraam, adaa dib dhigay mogta. Waana suuragalna inay ku ahaataa shardiga, laakiin inay suuragal aheeday inaad soomi kartid ood ruqsa iyo jaanis aad soo hesha aad ku soonto, bis saa usoo baashbaashaaraysa, soonkii imaadaad soomaysaa, ma afuri kartid, xaaraam oo kayaa kaas. Marka insha Allahu tacaala waxaad moodaa qaybaan kalaan raacinayna. Marka qaybaha marka afuritaanka ah sidoo kale waxaa weeye iyagana labay u kala baxaan. Marka afar qayb waaye. Qayb hadda waa kasoo sheekeynay, mid waajib ah, mid oo bannaan, mid oo maaragtay aan waxba laga qof afur laga rabin, qalana aan laga rabin, wax laga raba aysan jirin, iyo mid oo xaaraam ka ah qofka inuusan furi karin, waa qofka dib u dhigay. Qaybaha marka loo afuro afar qaybaa loo dhigaa, sida hore aan soo sheegnay. Qof macnaha qalla ku waajibaya iyo fidyo waa soo sheegay, qalla iyo fidyo waana soo qallaynaya, fidyona waa laga rabaa. Maalan ba qofka isaga ah fidya laga rabaa, qallana waa laga rabaa. Qofna waxa weeye laba qayb u kala baxa. Marka isagaa laba qayb sii noqonaa, marka laba qayb uu sii noqonaa. Qofki inuu qof asiga aan ahayn horena u sheegnay, laakiin waa sii tamiimaynaa, waa sii dhamaystiraynaa. Qof dartiis inuu cabsidiisa oo u furo, adigii canugaada u baqday, haweeneyda uurka leed cunug u baqday, ama nuujintii istiri caanaha yow ka baabi'in, caanaha hadday baaba'aan cunugaa loo baqaa, soo maa? Qalana waa lagaa rabaa, adaa soonka ku baashaalay. Kanna cunugaan aad maarata u dayso, u naxariisatana fidyaad ka bixinaysa. Midka labaadna waa afuritaan ka imaaday qofkan soona lagu lahaa, soonkii inta badan naagay ku dhacdaa, waa iska dhaafayaan soonka markuu soo dhawdaa, soonkaa soo dhow, qalaa lagu lahaaye, hadda ka hore dhiig ugu dhacay, bis waa soomay, dhiig kale kusii dhacaya, ayadoo soonkii wadda hadda iska qala isle maalmo koobana ilaa haystaaye, yaa dhiig kala yimid. Maxaa la samaynaa marka? Soonkii kalaa la galay, ama waa caajistay soonka la galay, ama qof edabdar usoo daysa ahaado, ama qof laba qof isugu jiraan, qof edabdar usoo daysa iyo qof ruqsa leh, sida masaafurkii, mariilka iyo wax lamid. Haddiiba uu Ramadaan kale kula galo, fidya lagaa rabo. Waxaa kaloo jirta Ramadaan kale kula sii gala, haddana Ramadaan kale kula sii galay, every Ramadaan ood oo soo martid fidyo kugu kordhina. For example, tusaale, soonkaanaad soo dhaaftay, waxaa lagugu lahay 2 maalin, soonuu kula galay, ma aadan qalleen, soonkaanaad waajib hadda la taaganya, ma soomi kartid mogta, kan inaad soontaa qasbanta. Soon kale haddana kula sii gaaray, meeshii 2 biri lagugu lahay, soonkan iyo soonka kale mid walba waxaa ka imaanaysa hal koombo oo badana. Soon kale, soon kale, 10 soon hadday soo dhaafto, 10 halkii maalin 10 shoodaa ka bixinaya, 20 shooday noqonaya marka 2 maalin hadday tahay tusaale ahaan. Markaa la iska ilaaliyo, dadku waa iska baashaalan sooma badan, hadda ka hor aan sooma lagu lahaa jiray, fidya lagaa rabaa. Soon walboo lasoo dhaafin fidyadu waa kordhay, laakiin soonka ma kordhayo. Maalmihii lagu lahaa maalmahood ilaa waay, hal biri, 2 biri sidooda, laakiin maalmaha waxa lagaa raba badarka waa kordhaya. Marka labadaas qayb sii kala baxaan. Midka labaad marka oo qaybihii lagu afurayay kamid ah oo iyo fidyadii ku waajibaysa, waa wax fidye qalla ku waajibaya, fidyana aan laga rabin qofka. Kaas waa fara badan yahay, qofkeeda miyir daboola lamida, Qofkii maaragtay iska xanuunsanaayo kale qalaa laga rabaa, fidye lagama rabo. Masaafuro waay, waa loo baneeyey, waa iska caadi. Midka saddexaad waa qof oo fidyadii ku waajibayso, qalla aan laga rabin. Ayagu waxaan soo sheegan oo la kala saarsaaraya, waa la kala nidaamiyey. Waa qofka duqa oo kale. Qofka duqa fidye le laga rabaa, qalla lagama rabo. Marka intaasay u kala baxayo. Waxaa jira marka midka afraad, waa midaan fidyana laga rabin, qallana laga rabin. Qofku waa qaybihii aan soo sheegnay, qaybo laga soo nuxur laga soo saaray waay. Laakiin waa inuusan qofkaas isaga ku gabad falin, ousan sabab u lahayn inuu isaga iswaalay. Hadduu iswaalay waa laga rabaa, qallana waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa, qallaa laga rabaa, wax walba waa laga rabaa. Markaas ninkaas cari inuu soo qalleeyaa lagu qasban yahay. Hadduu soon kale la galana waa qallayna, kuwaana soo gela, waa fidyo bixina, haddii kalena qalloo bixina. Marka insha Allahu tacala, hada bilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meeshaan noo joogo.